Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa goordhow waxa uu ka soo degi doonaa gida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa haatan halkan aan ku suganahay oo ah qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana markaasi ka qaybgelaya xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta Qoorqoor maanta looma kala harin. Dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan oo dhowraya imaatinka diyaaradda uu saaran yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasi oo dhowaan markaasi lagu qanciyey in uu ka tanaasulo tartanka xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, iyadoo markaasi xisbiga uu ka tirsan yahay ee JSP markaasi musharaxiisa madaxtinimada Galmudug uu markaasi soo iclaamiyey goor sii horeysay. Madaxweynaha markuu halkan yimaado waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasiirada iyo xildhibaanada ilaa iyo heer mas-uuliyiinta dowladda, isagoo markaasi kala hadli doona xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha Galmudug iyo arrimaha kale ee markaasi quseeya masiirka dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, gida diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga localka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaalla. Qaabka loo naqshadeeyey, loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad umahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.